Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda ayaa saaka u baxay deegaanada koonfurta gobolka Sool, waxaana ay safarkaasi ku tageen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Dhumay, Dharkayn, Dabataagi, Kalabaydh, iyagoona si weyn loogu soo dhameeyey deegaanadaas ay booqdeen, iyadoona degmada Kalabaydh ay ku soo dhaweeyeen odayaasha deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay degmada Kalabaydh oo soo dhowaan hore loo arag loo sameeyey gudoomiyaha degmada Kalabaydh iyo barasaabka gobolka Sool.
Soo dhowaadaan idin leenahay.
Kulmiye ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhoweynta waad ka soo baxdeen ballankii. Soo sidii maaha? Soo sidii maaha?
Xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhowaynayna. Gobollada waqooyi looga talin jiray weeye boqortooyadii guud. Waa waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta wayse sheeganaa waxaanu nahay. Degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Horta waxaynu joognaa golo boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii rabbi idankada meeshii Soomaaliyaba looga talin jiray. Waayo markii calanka Soomaaliya la soo qaaday waa meeshii ninkii yidhi ilay reer waqooyiga kale ee ka galbeed inaga xigaaye Isaaqu waa yar fudud yahay markay aan geyno Xamar. Waa ninkii lagu yidhi laaya garaad iyo waran 6 bilood haysanno, 6 bilood umushaba waa la afartan bixiyaaye aan 6 bilood haysanno. Waa ninkii yidhi buu ahaa. Halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa. Boqorradii ugu waaweynaa buu ahaa. Reerkan waa reerka ugu gobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhowaynta wanaagsan ee sharafta mudan.
Ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno. Kaarkii waa la furayaa, u diyaargarooba, yaa waxbay naga baaqanin. Marka weli ma dhowo intanu kor sheegaya hanjabaadaahe, haddeer maaha, waa markaynu kaarkaa qaadanno.
Waxaanu ka aragnay hohobtii, waxaanu ka aragnay caanihii geela, waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halkan yaalla, waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lugaynay.
Baashe Maxamed annaga idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad. Dee isna halkii uu doonayna gaarsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee aynu hoggaaminayso. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaan idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo.
Ta koowaad waa kaarkii oo aad qaadataan, waa isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada, nambar fiican baa iska diiwaangeliyey.
Dhankiisa musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay.
Odaygayaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalaya Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac buu ahaa. Codkaana maanta kaala kala qaata, doorashada ka qayb gala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynaguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa bulshada reer Kalabaydh ugu baaqay inay qaataan kaadhka soona bandhigaan cududooda.
Waxaanu u soconnay laba wax. Mid waxa weeye kaararkii waa isdiiwaan geliseen Laascaanood. Haddaad waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorilina 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qeybasheex iyo meelo kaleo badanna waa jiraan. Dhowr iyo toban baan tirsananaa, 17 inay iska diiwaan gelisay, ay iska diiwaan gelisay Carro Bahararsame ayaanu tirsananaa. Waxaan marti idinka ahay waxa weeye inaan kaararkii aad qaadateen aya khasaaroobin oo aad sidii aad u qaadateen aan xabadiina ka khasaaroobin oo aad qaadataan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa. Madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa gudoomiyaha degmada Kalabaydh ku wareejiyay gaari loogu talagalay degmada. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.